Mid waan ka cudur daaranayaayoo maantana waan sheegay, qorshaha iyagu wuxuu ahaa inaan dadkayaga u nimaadno, la tashanno oo isxog waraysanno, lana ciidno oo farxadda ciidda la wadaagno. Socodkaygu intaasuu daaraa. Olole iyo campaign ururo oo bilaabmay ma jiro. Ilaahay idankii waxaynu rajaynaynaa inay dhaqso inoogu bilaabanto. Marka ay bilaabanto, haddii Alla ka dhigo, ayaanu annaga oo abaabulan, diyaarah, udbahayagii iyo dhigahayagii wadanna idiin iman doonaa, insha Allah. Maanta waxaan, maadaama socodkaasi uu isu beddelay soo dhoweyn weyn oo u eg inaannu abaabulay iyo fadhi noocan ah oo muhiim ah, waxaan rabaa inaan ka idhaahdo hal iyo laba kelmadood oo aan kaga faa'iidaysanayo fadhigan muhiimka ah. Somaliland nidaam dimuqraadiya ayay qaadatay oo cod laysku muquuniyo. Waxay qaateen nidaamka ku dhisan saddex xisbi. 20kii sane ee u dambeysay saddex xisbi ayaa ka jiray Somaliland. Xisbiyadana 10kii sano ayaa mar la furaa. 20kaa sannadood ee saddexda xisbi jireen, saddexda xisbiba waxaa nasiib u helay oo ay wax dheeraan waayeen beesha dhexe. Innagu waynu ka maqnayn ama qayb kamaynaan qaadan saddexdaa xisbi, sababo badan oo innaga laftigeennu aynu wax ku leenahay awgood. Maanta ururadii way furan yihiin, tartan baa la gelayaa haddii Alla ka dhigo. Waa fursad qaaliya oo 10kii sanaba mar la furo. Siyaasadda Somaliland waxaa haga oo hoggaamiya xisbiga. Haddii madaxweyne loo tartamayo, xisbigaa sharaxa. Haddii baarlamaan la soo saarayana, xisbigaa sharaxa. Haddii golo deegaan la soo saarayana, xisbiga ayaa sharaxa. Talada dalka xisbigu waxbuu ku leeyahay. Hoggaanka xisbiga hayntiisu waa muhiim. Waxaan anigu Somaliland muddadii aan joogay markaan daraasad sameeye ogaaday inay muhiim tahay in la helo xisbi ay hoggaaminayaan beelaha kale ama beelaha aan ahayn beesha dhexe. Way wacantahay inaynu laba qaadanno, laakiin marka hore mid baynu ka bilaabaynaa. Si aynu qayb uga noqonno talada dalka, si aynu u diiwaan gashanno dadkeenna, si aynu u soo bandhigno codkeenna ama awoodda codkeenna. Halkan anigoo wasiira oo u ololeynaya diiwaangelin ta xisbiga, diiwaangelin aan u doonayo musharaxa xisbiga Kulmiye, ayaan imid. Waxgaradka, cuqaasha iyo odayaasha muhiimka ah ee Sool ama Laascaanood ayaanu aniga iyo wasiirro kale la fadhiisannay. Waxaanu ku wacyigelinay inay isdiiwaan geliyaan si ay uga qayb qaataan codaynta. Odayaasha waxay nagu yidhaahdeen, yaanu isu diiwaan gelinnaa? Idinku miyaa sharaxantiin? Maya. Oo haddaama saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo tartamaya ayaanu isu diiwaan gelinaa si aanu u kala saarno? Warardoon naga horkaco, naga tagay. Maanta Ama tartanka marka uu furmo, annagaa idiin imanayno oo wax doonayna, annagaa rabna in aanu idin idhaahno isdiiwaan geliya oo isu diiwaan geliya inaad annagana taageertaan, in aanu inay soo baxaan xisbiyo aanu annagu hoggaaminayno. So markaa maaha muhiim inaanu isdiiwaan gelinno? Markii hore waad iga gar hesheen, maanta saana idinka gar helaya. Waxaa muhiim ah oo aan anigu ogahay, haddii systemkan ay qaateen Somaliland aynu ka dimuqraadiyadda ah ee codka laysku muquuninayo aynu qeyb ka noqonno, in aynu noqon doono dadka hoggaamiya Somaliland marar badan. Waayo cod aada u badan baa yaalla deegaankan, waa deegaan aada u ballaadhan. Somalilandta kale waxaan leeyahay, maanta waa naga dhab inaanu Somaliland ka mid noqonno, waayo waxaanu u taagannahay qorshihii ugu muhiimsanaa lagaga mid noqonayay. Wasiir iyo jago kale oo ku xidhan qof kale kagama mid noqon karno Somaliland. Somaliland waa inaanu wax ku yeelanno. Wax kulahaanshaha Somalilandna xisbiga wayna ka bilaabanto. Waxaanu jecellahay iyagana inaanu ka codsanno, haddii ay danaynayaan inaanu qeyb ka noqonno Somaliland, in ay arkaan Somaliland la wada leeyahay. Waxaanu ka codsanaynaa inay na caawiyaan oo ay geed dheer iyo geed gaabanba u fulaan in ururka shacabku soo baxo oo uu noqdo xisbi. Ururada 10kii sanaa mar la furaa. Haddii maanta fursaddaasi Somaliland dhaafto, garan maayo dadkani si ay 10 sanoo dambe usii sugi doonaan ama usii joogi doonaan Somaliland. Midnimada Somaliland baanu ka shaqaynaynaa, midnimada Somaliland ayaanu u taagannahay. Inay na caawiyaan, nagala shaqeeyaan ayaan iyagana ka codsanaynaa. Asxaabta mucaaridka ah iyo kuwa maxaafidka ah oo madaxweynuhu hogaaminayo way shireen, way isu yimaadeen shalay. Waxaan jeclahay inaan isu imaatinkooda u hambaliyeeyo una rajeeyo in ay heshiiyaan. Waxaan se ka codsanayaa inaanay ku heshiin in ururada la joojiyo. Annaga dani nooguma jirto. Wax kasta oo kale ku heshiiya, laakiin ha ku heshiinina ururadaasoo aanu maanta danaynayno inaad joojisaan. Iyaga intaasaan leeyahay. Waana ku faraxsanahay inay isu yimaadeen oo wada hadlaan, waanan rajaynayaa inay heshiiyaan si hore loogu socdo. Hadafka rasmiga ah, ujeeddooyinka ururka, qorshaha waxqabadkiisa, waxa aan damacsannahay inaanu gaadhno insha Allah 5ta sano, dib baan u dhiganayaayo sharcigaan iyo oggolayn iminka inaan arrintaa ololaha ku saabsan ka hadlo. Waa dan guud oo Somaliland arrintan aan ka shaqaynaya, waa dan harti arrintan aan ka shaqaynaya. Ma aha mid anigu sidii aad iiga barateen inaan danta guud ka shaqaynayo ayuun baan dan guud ka shaqaynaya. Waxaan idinka codsanayaa marka aan idiin imaado ee waktiga la gaadho oo dhowaana, sida aan Ilaahay ka rajaynayno, in aad garab buuxa na siisaan. Mid odayaashu halkan ka sanqariyeen qaar ka mid ah oo ku saabsan urur kale oo nin kale oo in adeerkayo ku dhawaaqay oo jira inaanu midownaa odayaashu ka sanqariyeen, waan wadnaa hawshaa. Hawshaa waan wadnaa, odayaal baa wada, guddi baa loo saaray. Waxaan rajaynayaa in aanay jirin laba urur.
Ee ay idin yimaadaan siyaasiyiintu iyagoo mid ah. Aadna waan uga shaqaynayaa anigu qeybtayda. Waxaanse doonayaa oo ku celcelinayaa, insha Allah, fursaddaasi waa fursad qaaliya. Somaliland waynu joognaa, mana joogno. Fursaddani waa fursad haddii aynu ka faa'iideyno hubinaysa waxa inagaga maqan Somalilandnimada inaynu ku helno.